Waxaan galaynaa ijtihaadkii baan galaynaa. Sidaan horey u sheegnay, dahaaradu afar bay kulminaysaa: maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il alwasaa'il. Yacni maqaasid markii la leeyahay afar ayay maqaasiddu noqonaysaa. Afartaasaan u jeeday. Maqaasiddu waa tahay marka in marka uu yahay dahaaradu qabays oo la qabaysanaya, janaabo la bixinaya, maqsadkii waa lagu taagan yahay. Hadduu weysaysana waa sidaa, salaadii waa uu bannaan tahay. Maqsadka saddexaad waa booreysi, tayamum, salaada horey ka gala. Kan kale isaalatu najaaso weeye. Maradii haddii najaasada laga zuuliyo ama jirkii, shuruudu salaad waa la helay, tukashadii markaa sax bay noqonaysaa. Taasi waxa weeye maqaasidii dahaaradu ayay noqonaysaa: alwuduu'u waalguslu watayamumu wa isaalatu najaasa. Afar wasaa'ilna way leedahay. Waxay leedahay wasaa'ilka ay leedahay waa afaroo. Mathalanba biyaha wasiilo weeye, waxaa lagu gaaraa weysaysi, janaabo lagu bixiyo, nijaas lagu zuuliyo. Aqwaa wasaa'il dahaara almaa, biya u xoog badan wasaa'ishu. Waxaa kaloo wasaa'il noqonaya turaabka, ciiddu, tayamum ayaa lagu gaaraa. Waxaa kaloo wasiilo noqonaya daabiq, madgeynta oo la madgeynaya ficilka naftiisa. Maqaarka najaasadoo ah najaasulcayn ahaa markii la madgeeyo, xukunka najaasulcayn wuu iska bedela, wuxuu noqonaa ka mutanajisin, ka thawbin najusa, thoob najaasowey oo najaasi mutawasidada ahayd ku nijaaso, waa la dhaqa, najaasulcaynimada waa ka soo baxay. Wuxuu gaarsiiyey waa wasiiladii, najaasulcaynimo waa laga soo baxay, wax hadda mutanajis oo la dhaqi kara ayuu gaarsiiyey. Markaa kabacdi haddana weliba maqaasidina waa ku dhiman tahay. Xajarul istinjaa kan kale, dhagax lagu istijaysan, isna ibaaxo oo maqsuus ah ayuu wataa. Haddii ruux u booreysanaya isagoon istijaysanin, booreysigiisa ma ansaxaya. Biyo hadday tahay waaba sax, haddii ee xajar uu ku istinjaysto markaasaa tayamumkiis markuu ansaxaya. Laakiin biyo markii uu ku weysaysanaya, istinje in la hormariyo shardi ma ah. Adoo istinje la-aana way iska weysaysan kartaa, weysadaadu waa ku ansaxaysaa. Nin weyse qabaad tahay, adoo istinje la-aane haddaad halmaanto iska weysaysato, weysadaadu sax weeye. Ma tukun kartid, maxaad samaynay? Gacanta mare ku duubo, iska dhaq, marka saa ku istinjayso. Weysada awalba waad qabtay, haddana waa istijoostay, bis salaada horey ka gal waayo. Marka adigoo istija la-aane markaad weysaysato, kitaab qur-aanka hataa waa iska akhriisan kartaa. Nin oo weyse qabo laakiin jirkiisa meel najaaso kaga taasho oo kale unbaa xukunkiis noqonaysaa. Marka wasiilada laleeyahay sidaa weeye, ibaaxadaasaa lagu gaaraa. Isagoo istinjaysan oo dhagaxa ku istinjaysana tayamumkiisa ma ansaxayan. Haddii biyo uu ku istijaysana waaba sidii la rabay. Wasaa'il wasaa'ilaan galayna marka laba jeer.
Biyihii haddii biyo daahira biyo kale isku darmadaan aad kala garan weydo, waa ijtihaadaysa. Ijtihaadkaasi wasaa'il wasaa'il noqona min wasaa'il wasaa'il. Ijtihaadkaagu wuxuu ku gaarsiiyaa labadii biyo isku qaldamay midka daahirku ku gaarsiiyaa. Biyahaasna waxay ku gaarsiinayaan dahaaradii. Marka wasaa'il wasaa'il ijtihaadku saasaa loo leeyahay. Iyo weelkana oo biyaha lagu shiban oo lagu weysaysan, isna wasaa'il wasaa'il waa. Weelkii waxaa lagu shibi biyaa lagu shiban oo lagu weysaysan, biyihii oo wasiilada ahaa. Laba wasiila meesha ka kulantay, wasaa'il wasaa'il, ijtihaadkii weelashay noqonaya. Marka labadiiyaan galayna marka hadda. Walow ishtabaha maaun daahirun, biyo daahir ihi, binajisin bimaa'in mutanajisin hadday ku shibahmaan, ijtahada wuu dadaali, watadahara wuu dahaaro qaadano, wuu weysaysan, wuu ku qabaysan, najaasaduu ku zuulin, bimaa buu ku dahaaro qaadan danna u maleeyey dahaaratahu maaga dahaaradiisa. Wa qiila waxaa la yidhi in qadara hadduu awoodo calaa daahirin biyaqiinin, kuwa yaqiin daahir ku ah hadduu awoodo, falaa ma ijtihaadahaya. Walaa maa indhoolihii ka basiirin buu la mid yahay, laftiisa wuu ijtihaadi, ilan urkii wuu ursana, dhadhanka wuu dhadhamina. Kuwa haddii isbeddel uu ka waayo, araggii baa ka maqanoo wuxuu u samaysanaya ii fiiri buu leeyahay, nin buu leeyahay ii fiiri. Ilan tagayurka oo mu'ahirka oo bidaahirin oo binajisin ku doorsoomay dacmun ow lownun ow riixun baan soo marnay meeshii ahayd. Falmutagayiru kii doorsoomay bimustaqnan canhu ka zacfaraanin tagayuran yamnacu idlaaqa ismi ilmaa'i gayru dahuur. Marka way doorsoomeen soo ma aha? Doorsoonkaasi midibkaa laga fiirin, ile daahir daahir ku darmaday waayo, biyihii daahir baa ku darmaday waa tahay, ama biyihii way najaasoobeen. Laba qulateen ma najaasoobaan ilaa haddii najaasada doonti fanajisun. Biyo mutanajis oo sidaa ah iyo kuwa kale marka isku shibahmay, marka biyo najaaso gaadhay kuwa najaaso gaadhin baa isku shibahmay. Duulan qulateen ayagoo ah haddii najaaso gaadho waa mutanajis baa laleeyahay, doorsoon lagama fiirinayo. Marka taa ka soo qabo, marka biyo najaaso gaadhay oo najaasowiya, biyo aan najaaso gaadhay, laba weel waay, mid baa biyo biyihiisa daahir yihiin, midna mutanajis waa. Waa lagu ijtihaada, kii dahaari u maleeyo qaadana, kii dahaari u maleeyo. Laba shay baa la rabaa, ma ogiin halko shay laguma ijtihaadahayo, halko shay oo isku istisaala labadaa daraf marada haddii najaaso gaadho kulli waa la dhaqaalay. Wa qiila in qadara calaa daahiri, daahir hadduu awoodo biyaqiinin daahir ku ah, jaaru majruurka daahirkaad ku tacluujinaysa, falaa ma ijtihaadahaya. Walaa maa in dhoolihiina wuu dadaaliyo ka basiirin, hal wasfi unbaa ka maqanoo wakiil buu u samaysan. Ow ma ahee ijtahada maaun, ijtabaha maaun biyo iyo wa bowlan kaadi baa isku shibahamay, lam yajtahid ma dadaalahay cala saxiixi, bal yuqladaani waa laysku dari labadii, uma ka bacdi yatayamamu wuu booraysan. Maanta bool oo munqadiu raaxo ah, shiirba aan lahayna, sida biyihii oo kale aada moodi, biyo hereed oo kale cusub baa la moodi boolkii, weelna bool baa ku jira, kaadi baa ku jirta, weelna waa biyo. Taas ijtihaad ma laha. Maxaa yeelay boolku dahaaradu ta'hiir kuma laha, laakiin biyaha mutanajiska lagu ijtihaadahayay ta'hiir way ku leeyihiin. Qullateenku waxaan idhi 500 oo radal, taqriibku waa 3 radal hadday ka dhiman tahay ama laba ka badan maya. Biyihii oo maanta 495 radal ayagoo ah, 5 radal oo waxaa lagu daray oo biyo mutanajisa lagu daray, qullateenkii waa kaamiloobay, wax doorsoona kama muuqda, fadahuurun fa mudahirun. Laakiin biyihii oo 495 radal ah 5 radaloo kaadi haddii lagu buuxiyo, sidaasay shantii boqol ay ku noqdaan, fanajisun ay mutanajisun waay. Marka farqigaasaa u dhaxeeya. Boolka isagu ta'hiirka dahaaro kuma laha, laakiin biyaha mutanajisku dahaaradu raad bay ku leeyihiin. Haddii lagu dhammaystiro biyo duunal qullatayn ah, biyo mustacmal ah ama biyo mutanajis haddii lagu dhammaystiro oo qullateynkii uu buuxsado oo markaa kabacdi doorsoonna laga waayo, fa dahuurun, waa la iska weyse qaadan karaa. Sidaa darteedu u lahaa marka biyaha mutanajiska iyo biyaha daahirka oo waxba gaarin hadday isku shibahaan waa lagu ijtihaada, saasaa loo yidhi. Shardi baa laga waayey boolkii, ta'hiir ma saamaynayo, dahaaradu ma saamaynayo, bal nijaaso maxdi ah weeye. Marka dadaal ma laha, bal yukhladaan. Haddii biyahan waaba biyo iska fiicane, boolka maxaa looga dara? Fasaad soo ma aha? Ifsaadulmaal soo meesha kama dhalanaya? Wixii daahirka ah maxaa loo nijaasay? Yani haddaan loo baahnayn biyihii waa iska qulqulahayaan, wax hadda loo baahan yahay ma aha. Ama waa la daadin kuwa daahirka ah ama waa la isku dari si looga quusto. Maxaa yeelay biyo daahir oo biyaqiini daahirko agtooda haddaad ku booreysato ma ansaxayo booreysigaaga. Si booreysigaaga u ansaxo kuwan iska dil horta haddaan loo baahnayn. Haddii loo baahan yahay in wax lagu karsado ama xayawaanaadkii waraabkiisa u baahan iyo haddii loo baahdo xayawaanaadkii waa la siin. Uma yatayamamu, markuu isku dara ama u daadiyo iska booreysan. Ow ishtabaha maa-un i wa maau wardin baa isku shibahamay, tawada'a wuu dadaali, wuu weysaysan bikullin mid walba maratan, qiila lahu ijtihaadu buu leeyahay. Maa-u warda isagu weyse ma galo, waxna kaama dhibo. Maa-u wardi oo munqadicu raaci oo aan shiir waxba lahayn, biyihiiba aan laga garanayn, weelkoo biyo caadi oo ku jira maa-ulmutlaq ku jira iyo weelkoo maa-u wardi ku jira oo riixay waxba lahayn ayaa isku shibahamay. Kana iskaga weysayso, kana ku weysayso. Maa-ulwardi wax kaama dhibe, weyse ma gale eh, laakiin intaad daafi lahayd iskaga weysayso, kan kalena ku weysayso, waad waafaqday marka daahirkii. Qiila lahu ijtihaad, waxba labadaba yuusan ku weysaysani, wuu ijtihaadi karaa. Qiil markaad aragto asax ama saxiix ayaa khilaafaya. Waa tahay asxaabtii ijtihaadkoodii weeye. Markii asax ama saxiix ama qiil la yidhaahdo asxaabtaa iskale, adhar iyo mashhuur iyo jadiid iyo qadiim. Wa fii qowlin markii la yidhaahdana Imaamu Shaafici baa leh. Madhabna makaunta bilculuum baa la yidhaahdaa, waa murakabun minhumaa, way wada leeyihiin. Naskana gooni baa laga dhigay inuu Imaamu Shaafici leeyahay taxtigiisia wajhun khilaafu raajixi ow ma ahee qowlun mukharajun. Qowlka mukharajka wuuba soo socdaa, waan sheegi doonaa. Waida istacmala, hadduu isticmaalo, maa shay buu isticmaalay, maagoo danna u mooday, hu maagubuu addaahira u mooday, mafcuulkii labaad baa maqan. Araaqa wuu daadin, al aakhara kuwa kaluu iska daadin. Fa in taraka hadduu ka tago hu aakharkii usan daadinin oo watagayara danhu dannigiisu isbedelo, lam yacmal bithaani, ijtihaadka labaad maku camalfalahayo cala annasi, bal yatayamamu iska booraysan bilaa icaadatin, soo celin la'aan, fil asaxi wadqawi haddaan qabsanan. Maalanba waad ijtihaadayoo labadii biyo midba ayaa tahaaro moodayoo ijtihaadkaagu kugu dhacay. Kii aad qaadatay oo dahaaro aad u malaysay markaad isticmaasho, haddana casarka markuu galo haddana shaki inuu ku galaa laga yaabaa. Kuwan oo nijaasnimo aad ugu tala gashay iska daadi. Hadduusan daadinin uu ka tago, haddana casarkii markii la gaaray uu fiirfiiriyey, dannigii baa isbedelay. War bilaashaad waad qaldantaye, kuwaad ka tagtay baa malaha daahir ahaa. Ijtihaadkiis wuxuu ugu dhacay kuwa labaad inay fiicnaayeen, kuwa hore inay qalad ahaayeen. Lam yacmal, ma camalfalahay, bithaani, ijtihaadkan labaad kuma camalfalahayo cala annasi haddii aan qabsanan, bal yatayamamu bilaa icaadatin. Haddaba maxaan soo marnay?
Haddii nas aan ku idhaahdo gogishi weeye, ay nasu Shaafici weeye, Imaamu Shaafici siduu caddeeyey, mansuusu Shaafici baa la yidhaahdaa. Wayakuunu hunaaka ay taxtahu, hoostiisa waxaa ku jira markii nas aad aragto wajhun daciifun. Wejka loo jeeda kii asxaabta ma aheda, qool baa loola jeedaa. Wajhun khilaafu raajix, qool oo khilaafu raajix baa halkaa ku sugan, sida wa fii qowlidii oo kale ku sugan oo waa tahay. Ow haddii kale kaa hadduusan ku jirin, qool mukharaj baa ku jira, qool la ta'wiiliyey. Mukharaj maxaa la yidhaahdaa? Hal laba mas'ala oo mutashaabiheen ah yaa Imaamu Shaafici wuxuu ku jawaabay laba jawaabood oo iskhilaafsan buu ku jawaabay. Hadda ma dadaalahaya meesha ma neri. Ijtihaadka labaad markii qiblada aan gaadhno, qiblada qaabilkeedii, nin hadduu iska wareero isagoo baadiye joogo, qibladii buu garan waayey, wuu ijtihaada, meeshuu qiblo u maleeyuu u tukana. Hataa haddii rakacadoo markuu tukaday tan labaad markuu ka ahayey ayuu meel kale mooday, hadda jiho kale u tukaday, haddana rakacaddii saddexaad haddana markuu tukanahayey haddana meel kale jihadii mooday, tii afaraad, afarta jiho iyo afar rakcadood ayuu u kala tukaday. Waa tahay. Marka ma soo celinaya, salaaddiisa waa ansaxday, cala nasi yuu dhihi doonaa. Marka qoolkan wuxuu ta'wiilsanaa war qibladaba hadday uu ku ijtihaada waa u ansaxaysay, mana la soo celin jirin salaadu, sidaas oo kale weeye. Ijtihaadkan labaad waa lagu camalfala, maxaa yeele kaas waa lagu camalfalahayey, tanna waa lagu camalfala. Qoolku saasuu leeyahay. Haddana xagga tag marka waa tahay cala nasi waa ku camalfala oo ma qadlaynahayo. Haddana qoolkaas muxuu leeyahay? Ma lagu camalfalahayo. Maxaa yeelay markii baabulwuduu la joogay oo lagu ijtihaado oo ijtihaadkiisi u bedelmo, ijtihaadka labaad waxba ma tarayn, kana ijtihaadka labaad wax ma taro ayuu qabaa. Marka qoolka mukharijka macnihii sidaa weeye. Midka halkan oo diidanoo daciifka ku ah halkaasuu qawi ku yahay, meeshaa kaahay sidaa weeye. Meesha xaggaasa daciif ku yahayna halkaanuu qawi ku noqona, macnaha sidaa weeye. Isdaafkaas waa qool mukharaj ah, macnihii sidaa weeye. Laba mas'ale oo mutashaabihayn ah jawaabtooda mid uun iska noqon lahayd, yaa Imaamu Shaafici laba jawaabood oo iskhilaafsan ayuu ka bixiyey. Laakiin waxaa qawiga ah naskaas unbaa qawi ah, midka taxtigiisii ah waa lama laguma camalfalahayo. Walow akhbara, hadduu u sheego hu shaksigu bitanajusihi, tanajusi ilmaa, biyihii najaasawadoodii, maqbuulu riwaayati baa u sheegay, wa bayana, wuuna caddeeyey maqbuulu riwaayihi asababa, sababkana waa caddeeyey ay ku najaasooween, ow ma caddayn, kaana wuu ahaaday mukhbirku faqiihan, mid faqiih ahoo muwaafiqan waafaqahaya lilmukhbari, midka wax loo sheegi buu isku madhab yihiin. Ictamada, mukhbarkii wuu qabsan, hu qowlmukhbirkii, qowlalmukhbiru qabsanaad. Ahay matalaba biyahan waa najaaso, biyo keliya ma ah, caanaha najaasaa gaaray iyo maa'icaadkii kale oo dhan, subagaa iyo khalkaan, ama gogishan ma fiicno waa najaaso, way najaasowday, ama maradan waa najaasowday. Waxaa kuu sheegay adii ma ogide mid oo riwaayadiis la aqbalahaya, xadiidkii uu wariya la aqbalahayay ayaa kuu sheegay, addoonka oo kalea kuu sheegay, haweeneyda oo kalea kuu sheegtay, oo iska akhyaar, faasiq iyo majnuun iyo kuma jiraan, iyo majhuul iyo sabi iyo kuma jiraan. Waa tahay midkaas oo xadiidka uu wariye la qabsanahayay ayaa ku yidhi biyahan way najaasoobeen, maradan waa najaasowday, gogashaan waa najaasowday, subagaan waa najaasoobay. Isaga cilmi ma laha, laakiin wabayana sababa, sababtu buu caddeeyey, kaadi baa gaadhay, waxa iyo waxaasaa gaadhay, sababta oo tanajuskana waa sheegay, waa la qabsanaa ninkaas qolka haweeneydaas.
Waa la qabsan. Maxaa baxay haddaan sabab caddaynin? Irshaadku muxuu leeyahay? Caamadii oo kale, waxan waa nijaasa, gogashan waa nijaasa hadday ku yidhaahdaan, ama maradan waa nijaasa, waa laiska ta'wiilsana, waa laiskaga tukuna. Awala wuu ta'wiilsana. Maxaa yeelay haddii la warsado gogasha ma fiicano, ma lagu tukun karo, waa adigoo yiraya nijaaso ku sheegaya, maxaa gaaray markaad tidhaahdo, dad aan tukanayn baa ku seexanahay, carruur yar yar baa ku seexanaysay yuu ku leeyahay. Hadduu eeye miya ayagu bani aadam waay, daahir waaybo hay. Marka ninka caamada saasuuba qaba asagu, dad aan salaad lahayn gogasha ay ku seexdaan ay. Marka hadda kitaabkani wuxuuba leeyahay ninka jazaarka ah oo geela qalahaya maradiisa inuu dhiig filin inuu gaarin loo malayna, naagta murdicada oo umasha ah maradeeda wax dardaran inay ku yaalaan ayaa loo malaynaa. Adiga ma hubtid, waa ku tukun kartaa iyo kitaabku leeyahay. Biwusuuli najisi yuraa, waxa la hubalay nijaas laga dhigi karaan. Malamalada ma la qabsanaayan. Mare kawaanley hadduu yahay nin giil qal ah, neefka uu gowraha dhiiga fininkiyaa gaaray, ama naagtan umul waay, marada dhiigay leedahay, ma layska dhahayan waxaadan hubin. Marka sabab inuu caddeeyo leh qowlkiis lagu qabsana. Hadduusan sabab caddeeynin, kan wax sheegahaya faqiiho isku madhab a tihin waaye, faqiiho isku madhab tihin oo iswaafaqaysaan waaye, waa la qabsana. Ahay, maxaa bahay? Faqiih oo madhabkiisa gooni yahay, Imaamu Maalik, Maalik binu Anas, imaamu daarilhijra, wuxuu qabaa madhabkiisii wixii hilibkoodiiba la cunahaya fudilaadkooda inay daahir yihiin, kaadidoodii iyo isaaladoodii waa iska daahir marba haddii iyagu hilibkooda la cunahayo, saasuu qabaa. Waa tahay. Marka Imaamu Shaafici ninka waxa kuu sheegahaya madhabkiis wixii nijaasada ku ahaa iyo midka waxa loo sheegi way iswaafaqahayaan, waad qabsanaysaa. Marka ictamada huwa intaa markii la helala waayo. Haddii aan isku madhab ahayn, awala wuu ta'wiilsan. Waxa madhabkaaga waxba ka dhibay ayaa laga yaabaa madhabkiisa inuu ku nijaaseeyey ayaa la dhahaa. Waa tahay, madhab Imaam Maalik wax loo sheegay oo kale ma weeye. Walow akhbara maqbuulu riwaaya, hadduu u sheego hu shaksigu bitanajusihi, tanajusi ilmaa, biyihii najaasawadoodii ama maradii ama gogashii ama maayacaadkii kale, maqbuulu riwaaya yaa sheegay gogashaan ma fiicaano, waa najaasowday, wa bayana sababa, sababna wuu caddeeyey, ow sabab ma caddaynine, kaana mukhbirku faqiihan lilmukhbari, midka waxaa loo sheegi buu filmadhabi muwaafiqan, waafaqahaya kan loo sheegi buu madhabkiisi yahay, iswaafaqeen. Ictamada mukhbarkii lahu, mukhbaru lahugii weeyehu, qowla almukhbir ayuu uskan, wuu qabsan. Wayaxilu isticmaalu kulli inaa'in daahirin ilaa dahaban wa fida fayaxrumu, wakada itikaaduhu fi lasaxi. Wayaxilu waxaa xalaalo noqonaya isticmaalu kulli inaa'in daahirin, weel kasta oo daahir oo nijaasulcayn aan ahayn in la isticmaalo, wax lagu shibto, wax lagu cabo la isticmaalo waa xalaal, ilaa dahaban wa fida ma ogi. Manduuqii baa laga soo reebay. Dahabkii waa daahir, fidladii waa daahir, laakiin yaxrum isticmaalkoodii akli ama shurbi, wax lagu shibto lagu cuno ama wax lagu cabo. Laa tashrabuu fii aaniyati alfida, fii aaniyati dahab walfidlada weeye. Walaa taakuluu fii sixaafiha, sixaafiha suxuunteedana waxbaha ku cunina, weelasheeda. Xadiidkaasi muttafaqun calayhi buu ahaa. Intaa keliya ma ahee, isticmaalu min kulli wajhin, xata alkhilaaf, istakiinkii ilkaha la gelgelinahayey haddii dahab iyo fida laga sameeyo waa xaaran baa laleeyahay. Mukxul, aalatu kuul ama kan lagu kuulan ama kan kuusha lagu shiban, dahab iyo fida in laga dhigaa xaaram weeyaa laleeyahay. Min kulli wajhin isticmaalkaas waa xaaraam. Wakada itikaadu in laiska samaysto suxuun oo dahab ama bukeeriyaal oo dahab ama fido Ayuu samaystay, xaaram weeye. Hadhow markii la waayo weel waa lagu dhacale, ma'aalka in la isticmaalanay noqonaysaan. Meeshan waxaa la yidhi mantuuqa ilaa dahaban wa fida, mafhuumkana waxbaa laga soo reebay. Waxaa jira weel aan daahir ahayn haddana in la isticmaalo ay xalaal tahay. Ilaa waxaa la fahamaa weelka hadduusan daahirba ahayn, nijaasul ceen bay yahay, ma la isticmaali kara yaa la fahmaa. Mafhuumkaasna waxaa laga soo reeba juluudulmayta, maqaarkii baktaga weli ma la badgeynin, wuu iska engegan yahay, wax waa la iskaga shiban karaa, wax aan quuyanayn waa lagu shiban karaa, weel waa laga dhigan karaa, waa la isticmaali karaa. Laa jaafayni waa laba engegan, isma najaasayse, waa xalaal baa la leeyahay isna waa tahay. Yacni markaa markuu engegan yahay haddii weel ahaan laga dhigto, wax lagu shub dadar iyo lagu shubtay iyo wax engegan haddii lagu shubtay iyo isticmaalkiisu waa xalaalo wahayaan. Mafhuumkani taas ayaa laga soo reebi baa leeyahay. Markii la madgeeyana kabacdii la dhaqana haddii caadigiisu iska noqonaan. Marka weelkii dahab ama fidlo laga dhigo ama isticmaal owjihii aan sheegno iska yaryarka ahayd hataa ma bannaan baa laleeyahay. Wakada itikaaduhu, weelkii samayntiis ahay, itikaadu iqtinaa'uhu ahay, weelkii samaysashadiisii ayaa xaaram noqon min dahabin ow min fida in laga samayso min gayri isticmaalin waa tahay. Haddii damiirka markaa dahabka loo celiyana waa la heli karaan. Wayaxilu lmumawahu waa tii uu dhihi jiray waqad uqadimu bacda masaa'il fasli limunaasabatin, munaasabad darteed inaan usoo horeysiiyo. Mumawah musanifka Muxarar, kitaabka Muxarar, musanifkii Cabdilkariim Imaamu Raafici isaga gadaal ayuu ka warramaya ku sheegi jiray. Imaamu Nawawi waa soo horeysiiyey limunaasabatin. Marba dahab iyo fidlo weelkoodii hadduu xaaram noqday, mumawah muxuu noqona? Weel oo maalanba maartii ama geedkii dahab baa lagu dhoroobay, waxaa la howiyey oo hadda muuqanahaya waa dahab ama waa fidlo waayo. Hoosta maxaa ku jira? Geed iska caadi oo xalaal ah, macaadin kaloo iska xalaal ah, geed la qoray oo weel laga dhigaro xalaal ah, laakiin dahab baa la haweeyey. Goortuu xalaal noqon goortee weeye? Ama cagsi haddana mutaxasilan fiihima ti irshaadkii weeye. Haddana cagsi, maanta weelku dahab waa iyo fidlo waayo, waxaa la mariyey maar kale, wax kalea la haweeyey, dahabkii waa la qariyey, fidladii waa la qariyey, waxa muuqanahaya macaadintii iska banaanay ayaa muuqanaysa waa tahay. Marka muxuu noqonaa kan mumawah markuu xalaal noqonayo? Waxaa weeye oo dahabka haddii kor lasoo mariyo ama fidlada kor lasoo mariyo, wax hoos ku jirana uu bannaan yahay, weel caadi iska yahay, haddii dab loo bandhiga hadduu soo dhilaalahay, soo shiilmahaya oo dahabkii soo go-ahaya, markaasuu xaaran buu noqona. Laakiin haddii waxa soo go-ahaya aan jirin, isagii macaadinta isla soo go-ah, keligiisa ma soo infisaalahaya ama wuuba yar yahay, wax dabka soo markii loo bandhigo soo infisaali soo go-ahaya ma jiro. Mumawa xalaal markii leeyahay sidaasaa shardi ah. Cagsi haddana haddii dahabkii ay hoos la mariyo, maarti kale kor lasoo mariyo waa tahay, isagana goormuu xalaaloowa? Haddii uu soo bambahaya, dab haddii loo bandhigo oo la dhilaaliyo, maartiyaa soo infisaalaysa, dahabkii ma soo go-ahaya, isna waa xalaal baa la leeyahay waa tahay. Laakiin haddii wax soo go-ahaya dahabka uu yahay waa tahay, dahabka hadduu soo infisaalahaya xaaran buu noqon baa la leeyahay. Wayahlulmumawahu sidaa weeye, kii la dhoroobay ama kii la haweeyey, weelkii la haweeyey, dahab iyo fidlo la haweeyey, cagsigii kulli waan sheegnay. Inaau nafiis gadaal buu ka sheegay, soo ma aha? Mumawahgii baa la sheegay, inaau nafiisna waa laga soo horeysiiyey, inaau nafiiskaa gadaal laga keenay. Wayaxlu nafiis, weel kaloo iska nafiis oo dahab iyo fidlo ahayn laakiin iska dhaldhalaalahayo oo Macaadintii kale ah waa iska xalaal, sadaka yaaquutin, jawhartii oo kaleba weeye, oon dahab aan fidlo midna ahayn waa tahay, ama ma ahee marjaan iyo ay magacyo badan bay leedahay jawaahirtu, magacyadaas yar yar waa tahay. Haddii lagu samayso weel dhaldhalaalkaas aad moodi inuu dahab iyo fidlaba u eg yahay, taas waxba ma dhibaysaa laleey. Inaa lumabahu soo horreysiiyey, inaa nafiis buu gadaal ka keenay. Muxararku sida uu sheegi jiray nafiis ayuu soo horreysinahayey, mumawahu gadaal ka sheegi jiray. Wanafiisu, weelkii nafiiska ahaabaa xalaal noqon, sadaka yaaquutin, jawhartii oo kale way on dahab iyo fidlo ahayn oo weel laga dhigto way iska bannaan tahay fil adari haddaan qabsanno. Wamaa shay weel ama keyrkii dubibaa la dhoroobay, bidahabin lagu dhoroobay oo bifidatin lagu dhoroobay, dabbatan dhoroobid ayaa la dhoroobay, dhoroobidoo kabiiratan weyn, liajli ziinatin baa loo yeelay, xaruma xaaram weeye. Ooma isticmaalu waay ooma dubiba bidahabin oo bifidatin dabbatan dhoroobid ama karmid. Wamaa dubiba wixii la karmay bidahabin oo fidatin lagu karmay, dabbatan karin oo sagiiratan oo yar, biqadri alxaaja, dabbadaasoo kaa'inatan biqadri alxaaja, xaajo qadarkeedii ah, falaa xaaran ma aha. Ow dabbatan sagiiratan, karan yar baa la karmay, liajli ziina baa looga dhoroobay, ow kabiiratan, way weyntahay laakiin lijahaajatin ayaa loo yeelay, jaaza fil asahi maca alkaraaha. Wa dabbatu mowdici alisticmaal, isticmaalka mowdiciisa dabadiisii ka gayrihi buu la mid yahay fil asaxi. Qultu lmadhabu taxriimu dabbati dahab, dahabka dhoroobidii ama karmidii xaaranimadeeda way taxriimkeeda mutlaqan tafsiil la-aan, wallaahu aclam. Wamaa dubiba bidahabin ow bifidati, weelkii waa la dhoroobay ama waa la karmay dahab ama fidla, dabbatan kabiira liziinati, dhoroobiduna xagga curfiga ka weyn, liajli xaragaana loo yeelay, xaruma taas xaruma weelkaas si dahabkii fidladii le ow dabbatan sagiirata biqadri alxaaja, mid horena ku soo soco way yar tahay labada, laakiin biqadri alxaaja, intii xaajada taabanaysay duleelka weelkaa lala adkeeyey, lala akeeyey, falaa xaaram ma aha. Oo maahe waa la dhoroobay dabbatan sagiiratan liziinati liajli ziina, ow dabbatan kabiiratan lixaajatin jaaza. Wa biwaaxidin kurhun, saas dhihi jiray, wa biwaaxidin kurhun, sagiira oo bilaa xaaja, kabiiro oo maca alxaaja ah kurhun, jaaza maca alkaraaha fi lasaxi. Wa dabbatu mowdici alisticmaal, isticmaalka mowdicii karintiisi ama dhejintiisi ama dhoroobadiisii ka gayrihi gayri mowdic isticmaal buu la mid yahay. Maanaa ujeedka muxuu ka wadatan mowdic isticmaal? Meeshii afka la saaranahayey weelka markii laga cabahayay, meeshii afka la saaranahayey waa tahay, iyo meesha afka aan la saarinay weelka dabadiisa oo kale isku mid lay waa. Ay dhoroobidda la dhoroobahaya xukunkaan lay ku dureeri, axkaamta aan soo sheegnay ku dureeri. Meesha la isticmaalahayey ibriiqda oo kale, jelmadka afkii baa laga cabaa sooma aha? Meeshii dahabka haddii lagu dhoroobo ama dabada lagaga dhoroobo isku xugun, axkaamtana la fiirina. Afartii masala unbaad fiirinaysaa waa tahay. Qultu lmadhabu taxriimu dabati dahab, waa isku dariiqo. Wamaa dubiba bidahabin oo fida, fidada sideeda u daa, tafsiilkana sida u daa, laakiin dahab oo la dhoroobay weelka lagu dhorooba, xaajo iyo xaajo la'aan, kabiira ha ahaado dabadu, sagiira ha ahaato, mutlaqan xaaram weeye. Tan hadda maxaan soo marnay? Wa minhaa masaa'ilu nafiisatun adumuhaa ilayh anlaa yuqla alkitaabu minha, yanbagii anlaa yuqla alkitaabu minha, wa aqulu fii awaliha qultu wa fii aakhiriha wallaahu aclam. Yaan soo marnay. Wamaa wajadtahu biduuni qultu wixii adarto min ziyaadati lafdatin, kelima la ziyaadiy oo naxwi ama xarafkoo la ziyaadiy, factamidhu, waa tii uu dhihi jiray weeye. Waxaa laga soo reebay marka masaa-ishii nafiisaadkii, awaluhaa qultu aakhiruha wallahu aclam wuu yidhi, nafiisaadkana ka mid ba aha ugu mustathnaa buu ah iyo ka mid nafiisaadka Imaamu Nawawi gooniga ahay ma aha masalada. Imaamu Raafici naftiisii baa iskale.
Idraaku tasxiixi cala araaficiyi wey, siduu qabay Imaamu Raafici qabay buu heleeshanahayaad. Waa tahay. Marka sidaa weeye macnihii. Baabu asbaabi alxadath, xadath asbaabihii ayuu u baab yahay. Waa tahay. Xalay wuxuu ahaa diyaar garoowgayga baabkana caawa dhamme, baabu asbaab xadath habeen damba dhamme ayaan islahaa. Ay haddii nafta ay wax kuu sheegto, tabartaa kuu run sheegi. Hadduu xoogaa inaan ku dara waan rabi lahaa, laakiin waaba la joogaa, waqtiga waaba joogaaba. Ay bal haskaa ha iska joogo, insha Allah wuu iska dhammaan doonaa. Ay sida si laba laba loo gelahay, isagoo dhammaaday umaad arki doontaa.